Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Soo dhawaada, afur wanaagsan ayaan leenahay dhammaan dadka muslimiinta ee ku nool Soomaaliya oo xilligooda afurka la joogo. Sidoo kale dadka kale ee waqtigooda afurka wax ka dham yihiinna waxaan leeyahay Allah idiin fududeeyo inta soonka idinkaga dhiman. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa taabagelinaysa, sanad kastaana ku bixisa abaalmarino qaali ah oo ay ugu tala gashay dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaana barnaamijkan idinkugu soo bandhignaa su'aalo, kuwaasi oo qaarkii nasiib u yeeshaan aqoontooda markay eegaan iyo nasiibkoodaba jawaabaha inay helaan abaalmarin ayana halkan ku helaan. Intii aan u suuragelina waqtiyo kale ayay isku dayi karaan. Daawadayaasha kala duwan waxay naga soo wici karaan taleefanada shaashada ku qoran. Haddii aad joogto Puntland iyo Somaliland, 018655161, 01656555555. Haddii aad joogto koonfurta Soomaaliyana, nambarka waxba ha ka hormarinin, 865161 sidiisa ayaad usoo wici kartaa oo eberta halka saar. Dibadda haddaad joogtana 00 ama +2521, dabadeed nambarka ayaad gelinaysaa. Soo dhawaada, goordhow qaybihii qadadka taleefanada iyo su'aalihii ayaan guda geli doonaa.
Si aad ula soo degto applicationka Waafi, gal Play Storeka ama App Storeka. Marka uu kuu soo dego, geli halkan telefon nambarkaaga oo saxan, kadibna waxaa kuu soo dhici doona lix nambar oo xaqiijina. Lixda nambar ee kuu soo dhacday soo qaado ama koobi soo dheh, kadibna tag halka laga diro EVC Pluska adigoo garaacaya *77004#, kadibna geli afarta nambar ee sirta ah. Dooro nambar 7, kasii dooro nambar 6 ay ku qoran tahay Enable Mobile Banking. Markaas kadib waxaad halkan gelin doontaa lixdii nambar ee horey kugu soo dhacday ama aad koobi u soo dhahday. Intaas kadib waxaad heli doontaa fariin ah inaad si saxa isugu xiratay EVC Pluskaaga iyo applicationka Waafi. Hadda waad isticmaali kartaa Waafi. Dooro halka ay ku qoran tahay xisaabtaada, kadibna halkan geli afarta nambar ee EVC Pluskaaga.
Applicationka Waafi. Waafi waa app kuu soo koobaya dhammaan baahiyaha adeeg aad u baahan tahay, sida inaad lacag ka diri karto, laguguna soo diri karo. Waxaa sidoo kale aad kala socon kartaa dhammaan dhaqdhaqaaqaada maaliyadeed, dal iyo dibad, meesha aad joogto. Applicationka Waafi waxa uu sidoo kale kuu sahlayaa in koontada Salaam Somali Bank aad lacag kala bixi karto meel walba aad dunida ka joogto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa simikaarka Hormuud oo si toos aad u maamulan karto adeega casriga ah ee EVC Plus. Waafi waxaad kaga shuban kartaa kaar ku hadal ah oo haddii aad ku shubato $5 waxaad helaysaa 100 daqiiqo oo wicitaan gudaha Soomaaliya ah, adigoo eheladaada iyo asxaabtaada si toosa ula xiriiri kara. Applicationka Waafi waxa uu leeyahay QR code aad kaga dukaamaysan karto dhammaan goobaha ganacsiga sida subermarketyada oo kale. Haddaba si aad u isticmaasho applicationka Waafi, kala soo deg Play Storeka ama App Storeka. Mahadsanid macmil.
Waayahay, qaybihii qadadka taleefanada ayaan u gudageli doonaa. Waxaan rajeynayaa dhammaan saaxiibadii ku guuleystay abaalmarinada barnaamijkan wixii xalay ka horreeyey inay heleen abaalmarinadoodii oo dhammaan lacagtoodii ay soo gaartay. Fadlan haddii aysan kusoo gaarin lacagtaada, waad nala soo xiriiri kartaa, laakiin dhammaan lacagahoodii waa ay heleen. Qofka ugu horreeya qadka ku jira ayaan fursadda siinaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Waxaan joogaa Ceergaabo.
Ceergaabo, magacaaga saaxiib?
Cabdullaahi Axmed Jaamac Cabdi.
Cabdullo, taleefonka isticmaalaysid ma Golisa mise waa Telesom?
Waa Golis.
Waaya, magacaaga igu celiya mar kale. Waa ka xumahay, qadka ayaa ka go'ay. Waxaan rajeynayaa inuu dib ugu soo laaban doono hadduu Alla idmo. Saaxiibada kale ayaan siinayaa ee qadka ku jira, bal nasiibkooda si ay iyana u tijaabiyaan. Qofka kale qadka ku jira, asalaamu calaykum. Waayahay, dib ayaad ugu soo noqon kartaan saaxiibayaal, waa idinkaga mahad celinaynaa isku daygiina. Barnaamijka idinka ayuu idiin furan yahay, nasiibkiina tijaabiya. Qaadka taleefanada ayaad soo geli kartaan. Su-aalaha halkan saaran ayaan rajeynaya inay qaarkiin ka jawaabi doonaan oo ay ka heli doonaan lacagtii ay ku ciidi lahaayeen ama Ramadaankaba qaarkood ay inta dhiman uga gudbi lahaayeen. Marka barnaamijku waa barnaamij labadaas dhinac baad uga faa'iidaysan kartid oo aqoon iyo abaalmarin isi saaran ay tahay. Fariimihiina waad nala soo wadaagi kartaan, barteenna Facebooka ayaad noogu soo diri kartaan. Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Cabdirasaaq, haddaad dibadda joogto saaxiib, 2521 aa leedahay, eber halta ka saar haddaad dibadda joogto.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, waa magacaygu waa Cabdirasaaq Xuseen Maxamed, waxaan joogaa Gaalkacyo.
Cabdirasaaq Xuseen Maxamed miya?
Haa walaal.
Cabdirasaaq, markii kugu horreysay miya saaxib?
Saaxiib, waa markii igu horreysay ee aan barnaamijka soo waco, laakiin ilaa muddo 5 sana waa iisoo geli waayo.
Waa qadka, waa intaasba waa isku dayeysa.
Intaas baa isku dayaya ilaa 2016-kii.
Insha Allah, xalay qofkii guuleystay wuxuu ahaa reer Gaalkacyood. Marka waxaan u maleynayaa reer Gaalkacyo haddii qof ka mida guuleystay, waa inta kalena waa guuleysan doontaa.
Sax. Insha Allah saaxiib, waa rajeynaa inaa guuleysto saaxiib, muddo badanaa barnaamijka sugaya.
Waaya, nasiibkaaga Cabdirasaaq, su-aasha koowaad ee kuu soo baxday ayaan kuu soo gudbinayaa. Waxay tahay sida tan: waxaad sheegtaa hogaamiyihii yidhi haddii aysan geeridu ii imaanayn, ii imanayn ama ii imaanayn, dowladaha Yurub dhammaan waxaan ka dhigi lahaa dowlado islaami ah. Haddaba E, Salaaxudiin Al Ayuubi miya? B, Cali ibnu Abi Taalib miya? C, Haaruun Arashiid miyuu ahaa? D, Cumar bin Cabdulcasiis miyuu ahaa? 20 ilbiriqsi hadda ayay kuu bilaabatay, Cabdirasaaq.
Saaxiib, waa Cali bin Abi Taalib aan ku nasiibsanaya.
Cali bin Abi Taalib oo xarafka B ayaa ku nasiibsatay. Haddaba aan eegno jawaabta uu bixiyey Cabdirasaaq. Cabdirasaaq waa ka xumahay saaxiib, jawaabtii maada haleelin. Nasiib wacan, insha Allah marar kale ayaad ka faa'iidaysan doontaa. Jawaabta saxdana waa sida tan. Jawaabta saxda waa Salaaxudiin Al Ayuubi. Waayahay. Maxamed Shaafi Sheekh Xasan wuxuu leeyahay teleefonka xayiraad baa saaran, bisha dhan waa isjarayaa, weli waa sidii. Fadlan Maxamed Shaafi, meesha aad joogto inoo soo gudbi, meesha ay tahay. Dabadeed waxaan heli karnaa haddii ay cilladdu sax tahay iyo haddii kale. Marka fadlan haddii aad maqlayso, meesha aad joogto noo soo gudbi. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Maxamed Xasan Maxamuud oo jooga degmada Hilwaa.
Maxamed
Xasan Maxamuud.
Oo jooga
degmada Hilwaa.
Degmada Hilwaa miya?
Haa.
Markii kugu horreysay miya saaxib?
Haa.
Nasiibkaagaa tijaabinaysaa?
Haa.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waa sida tan: waddanka Norway waxa uu ku yaalaa E, koonfurta qaaradda Yurub, B, bariga qaaradda Yurub, C, waqooyiga qaaradda Yurub, D, galbeedka qaaradda Yurub. 20 ilbiriqsi hadda ayay kuu bilaabatay. Haye Maxamed.
Xarafka E.
E ayaa dooratay oo ah koonfurta qaaradda Yurub. Aan eegno jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay iyo haddii kale. Maxamed waa ka xumaa saaxiib, nasiib wacan, jawaabtii saxdaa maadan haleelin. Waxaan rajeynayaa inaad marar kale isku dayi doonto hadduu Alle idmo inaad ka qayb gasho barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi ayaad daawanaysaan. Universal TV ayuu idinkaga imaanayaa. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa taabagelinaysa. Waxaa sidoo kale qaybka barnaamijkeena adeega cusub ee Waafi ee shirkadda Hormuud. Jawaabta saxdaana waa sida tan: waa waqooyiga qaaradda Yurub ayaa waddanka Norway uu ku yaalaa, waqooyiga qaaradda Yurub. Adeega Waafi haddii aadan isticmaalin, tijaab inaad isticmaasho. Weliba dadka dibadda jooga ayuu aad u anfacayaa, waayo kuma dhibtoonaysid inaad qarash badan uu kaaga baxo dadkaaga jooga gudaha dalka, oo $5 haddii aad ku shubato waxaad ku hadli kartaa 100 daqiiqo. Waxaad sidoo kale isticmaali kartaa adeegyada shirkadda sida Salaam Bank iyo EVC. Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Haa, wacalaykum.
Magacaaga, halkaad joogto walaal?
Abubakar Sheekh Maxamed.
Intuu jooga Abubakar Sheekh Maxamed?
Baydhabo Jannaay.
Waa lagu ladan yahay.
Ya.
TV-ga ka fogow Abuukarow ama iska demi.
Si fiican kuma maqlo wala, maxaa dhahday walaal?
TV-ga markaa ka fogaato waa maqlaysaa, TV-ga u dhowda.
TV lama joogo.
Haye Abubakar.
Waa ku maqlaa hadda.
Weli waa maqlaynaa, TV-ga u dhowda.
Maya, TV ma biisadna boy.
Waayahay, wixii kuu shidanba dabcan ka fogow.
Hay, waa diyaari.
Abubakar Sheekh Maxamed, markii kugu horreysay miyaa saaxib?
Haa, si fiican.
Waayahay, nasiib wacan. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday ayaan kuu soo gudbinayaa. Waxa ay tahay sida tan: dhinaca xoolaha Abuukar ma ku fiican tahay oo xoolo dhaqato ma tahay mise?
Wallahi haddii laga bedeli karo janaan leh.
Shaqo kuma lid miyaa dhinacaas?
Ha.
Waaya saaxib, nasiibkaaga tijaabi. Waxaa la yidhi baar furan waa E, owr baarqab ah, B.
Waayahay, waa ka xumahay Abukar, su-aashaasi waa nasiib uma aanu helin inuu ka jawaabo. Daawadayaasha kale ayaan eegayaa oo fursadda siinaynaa iyaga qadka ku jira. Axmed Maxamed Xuseen wuxuu leeyahay Hargeysa nambarka khalad buu leeyahay uu yidhi. Waayahay saaxiib, waan ogaan doonaa cabashadaada insha Allah, waana isku dayi doonaa. Fadlan mar kastaa noo soo gudbiya ciladaha ama caqabadaha aad aragtaan, innaguna waxaan isku dayaynaa inaan xalinno hadduu Ilaahay idmo. Haddii aad Muqdisho joogtaan, telefoonka 86 51 61 soo waca insha Allah. Hadduu busy yahay dabadeed wuu soo geli doonaa. Asalaamu calaykum. Halo, halo, halo.
Halo, salaam.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga, halkaa joogto?
Jaamac Maxamed Cabdullaahi oo jooga degmada Buurhakaba.
Jaamac?
Jaamac Maxamed Cabdullaahi oo jooga degmada Buurhakaba.
Jaamac, Buurhakaba waa lagu fiican yahay, soo maa?
Si fiican.
Waayahay, ma buurtiyaa saaran tahay mise waxaad joogtaa gudaha magaalada?
Gudaha maga ciddaa joogaa cidda.
Waayahay Jaamac, su-aasha kuu soo baxday ayaan kuusoo gudbinaynaa waxay tahay sida tan. Jaamac, xoololey miyaa tahay mise beeraley?
Maya, ardayaan ayaan arday.
Ardayaa tahay, waayahay. Dabcan aqoontaada tijaabi. Waxaa la yidhi baar furan waa A, awr baarqab ah, B, awr hayin ah, C, awr aan weligii la raran, D, midnaba. Jawaabta haddaba, Jaamac.
Diida ku tijaabi, diidi.
D tan ugu dambaysa miya?
Haa.
Midnaba. Aan eegno jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xumaa saaxiib, jawaabtii saxda maadan haleelin. Mar kale ayaad isku dayi doontaa. Nasiib wacan saaxiib. Jawaabta saxda ah waxay tahay sida tan. Waxaa la yidhahdaa baarfuran owr aan weligii la raran ayaa la yidhaahdaa, waa owr aan weligii la raran. Maxamed Sheekh Maxamed Shaafi Sheekh Xasan waxaa joogaa yiri Cabudwaaq. Maxamed, haddii aad soo wacdaan nambarka 86 51 61, waxaan rajeynaya inuu idiin soo geli doono. Laakiin nambarka 65 55 55 waxaan ugu talagalnay Somaliland iyo Puntland dadka jooga inay ka soo galaan. Iyana waa eegi doonaa haddii dadka qaar, dabcan Puntland dadka jooga dhan way ka soo gelayaan ee telefoon Golis isticmaalaya, laakiin dadka Telesom haysta ayaan eegi doonaa haddii ay jirto cillad iyo haddii iyaga xaggooda ay tahay insha Allah. Laakiin waxaan ugu talagalnay dadka koonfurta jooga o dhan inay soo wacaan nambarka 86 51 61. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Axmed Nuur Xuseen oo jooga Hodan.
Axmed Xuseen miya?
Axmed Nuur Xuseen.
Axmed Nuur Xuseen, markii ugu horreysay miya saaxib?
Haa saaxib, aad iyo aad.
Oo aad barnaamij ka qayb gasho?
Si fiican.
Nasiib ka garta inaad tijaabisi iyo aqoontaada intaba.
Aad iyo aad.
Su-aalaha waa fuudiyin soo maa, Axmed Nuur?
Ha, waa isku dhex jiraan.
Waay, nasiib waa saaxib, wixii kuu soo baxaba. Su-aasha kuu soo baxday waa sida tan. Waxaad sheegtaa waddanka keliya ee qaaradda Afrika ee aan la gumaysan. E, Mali miya, South Africa miya oo B ah, Zambia miya oo C ah, Itoobiya miya oo D ah? Hadda ayay ku bilaabatay, Axmed Nuur.
Waa Etoobiya.
Waa Itoobiya. Aan eegno jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay Axmed Nuur iyo haddii kale. Ambalyo, su-aashii koowaad waa ka jawaabtay Axmed Nuur. Su-aasha labaad ayaad u gudubtay. Su-aasha labaad waxay tahay sida tan. Sisintu waxa ay ku baxdaa 60 maalmood, B, 70 maalmood, C, 80 maalmood, D, 90 maalmood. Nasiib wacan saaxiib.
80 maalmood ah.
80 maalmood. Aan eegno jawaabta uu bixiyey C waaye hadday sax tahay iyo haddii kale. Axmed Nuur waa ka xumahay saaxiib, jawaabtii maadan haleelin. Nasiib wacan, mar kale ayaad ka faa'iidaysan doontaa hadduu Alle idmo insha Allah. Jawaabta saxda ah waxay tahay sida tan. Sisintu waxay ku baxdaa 90 maalmood. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, Universal TV ayuu idinkaga imaanayaa. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inay caqabado sheeganayaan dhinaca taleefanada, hase yeeshee fadlan haddii ay joogto koonfurta Soomaaliya wac 86 51 61. Haddii uu mashquulku yidhaahdo, macnaheedu waxaa waaye qof kala qadka ku jira, ku celceli, nasiibkaaga tijaabi. Haddii aad joogto Puntland ama Somaliland, wac 65 55 55. Labada taleefon waan kala qaadnay si Aysan dadka Soomaaliyeed barnaamijku meel kastay joogaan oo ay uga qayb geli karaan, maadaama dadka jooga Puntland iyo Somaliland ay cabasho badan soo gudbiyeen oo ay dheheen qadka nooma soo geli karo. Marka si barnaamijku meel kastaba qofka looga soo geli karo, qadka looga soo geli karo, ayaan u kala qaybinay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogta?
Walaal, magacayga jooga magaalada Kalkacyo.
Magacaaga?
Waa Axmed Nuur Cabdi, jooga magaalada Kalkacyo.
Axmed Nuur Cabdi, Gaalkacyo jooga. Barnaamijka ma la socota, Axmed Nuur?
Haa, waa la socdaa.
Markii kugu horreysay miya?
Waa markii ugu horeysa, haa.
Nasiib waan, Axmed Nuur. Waxaan kuusoo gudbinaynaa su-aasha koowaad ee kuu soo baxday, saaxiib, waa sida tan. Digirtu marka ay soo dhalato, dabcan Gaalkacyo iyo Mudug beeraha ma ku fiican yihiin, saaxiib?
Xoogaa aad waa laga fiican yahay, laakiin maalmaha dambe waa
Waa beeraha waa tacbanayseen. Waaya, digirtu marka ay soo dhalato waxaa loo yaqaanaa: A, bocor; B, gureeyo; C, laansar; D, geri. 20 ilbiriqsi hadda ayay ku bilaabatay, Axmed.
Waa xarafka D.
D miya oo ugu dambeeya?
Xarafka D.
D ayaa dooratay oo ah D xarafka ugu dambeeya. Aan eegno jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay haddii kale. Axmed Nuura, waa ka xumahay saaxiib, nasiib wacan, jawaabtii maadan haleelin. Insha Allah marar kale ayaad ka faa'iidaysan doontaa. Jawaabta saxdaana waa sida tan, waa B, waa B. Jawaabta saxdaa waa B oo waa A oo ah bocor, A oo ah bocor. Fadlan haddaa Muqdisho joogto, 86 51 61 soo wac. Kan 65-ta haddii uusan ku gelaynin, waxaan ugu talagalnay Puntland iyo Somaliland dadka jooga. Marka dadka jooga koonfurtana waxay ka soo geli karaan 86 51 61. Kaas isku day haddii 65-ta uu kugu adkaado. Asalaamu calaykum. Waayahay, qadka xiga ayaan siinayaa fursadda iyo nasiibka intaba. Mahdi Faarax oo jooga Kenya wuxuu leeyahay waan soo wici laanahay, waxaana isticmaalay adeega Waafi. Waa isku dayi doonaa haddii aad adeega Waafi isticmaasho, haddii ay suuragal kuu tahay inaad uga qayb gasho in kale. Hadduu Alla idmana, marka ugu horeysa jawaabaan kusoo siin doonaa, laakiin waxaan hubnaa teleefon kale caadiga inaad ka soo wici karto meel kastoo aad joogto. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Magacaaga, halkaa joogto, walaal?
Abu Daahir Cabdi Maxamed, waxaan joogaa degmada Kaxda.
Daahir Cabdi Maxamed oo Kaxda jooga. Daahir, markii kugu horreysa maahana u malaynaa?
Hadda igu horeysa, muddo 7 sano ahna waa raadinayay. Aniga anoo Etoobiya jooga waa daawan jiray, waa ii suurtoo weydey wixii hadda ka horreysay.
Marka adoo Kaxda jooga nasiib u yeelatay.
Aad iyo aad.
Waxaan isleeyahay meel qabo oo hawo fiican aad joogtaa, mar dhowna waa afurtay. Marka wixii su-aala jawaabtooda waaba heli doontaa hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro, jawi waa saxan yahay.
Jawiga waa saxan yahay, su-aaluhuna waa saxmi doonaan. Waayo, su-aasha koowaad waxay tahay sida tan. Dhaldhalaal biyo la moodo oo samaysma marka milicda kulul ee qoraxdu ku dhacdo meel yaro durugsan waxaa la yidhaahdaa: A, dhalanteed; B, rays; C, dhaandabagaalle; D, ceeryaamo. Jawaabta, Daahir, kolba waxaan u malaynayaa waad fahmi doontaa. Haye Daahir, halo Daahir.
Haa, waxaa loo yaqaanaa xarafka B.
C miya mase B?
Haa, C, C, C.
C. C waaye, C. Aan eegno, dhaan dabagaalle ayaa ula jeedaa, jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay iyo haddii kale. Hambalyo saaxiib, su-aashii waa ka jawaabta koowaad. Jawaabta miyaa taqaana mise waa lagu caawiyey, Daahir?
Habo, qofnaba ilama joogo, keligii waa.
Keligaa qol isku soo xiray, soo maaha?
Aad iyo aad.
Waayahay.
Waan ballansana.
Dhaan dabagaalle waaye. Su-aasha labaad waxay tahay sida tan. Gobolka ugu weyn ee waxaad sheegtaa Soomaaliya, waxaad sheegtaa gobolka ugu weyn Soomaaliya. Haddaba A, Banaadir miya; B, Bari miya; C, Gede miya; D, Shabeellaha Dhexe miya? Nasiib wacan.
Okay.
Keliga inaad meel isku xiran amay Fiicneed.
Bari. Waayo, bari, bari.
Bari oo xarafka B ah. Aan eegno jawaabta Daahir uu bixiye haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Hambalyo Daahir, su-aashii labaad waa ka jawaabtay. Su-aashan saddexaad waa tii abaalmarintaa ku heli lahayd. Haddii aad garato, $150 ayaad helaysaa, sidaas ogow.
Haye.
Waa ila socotaa, soo maa?
Aad iyo aad, haa.
Waaya, wixii xoog iyo caqli iyo cilmi ah hayso isugu geey ah.
Su-aashu waxay tahay sida tan: Cabdi Cusmaan Nuur Budiiste ciyaaryahan Soomaaliyeed ayuu ahaa. Waxa uu sanadkii 1970-kii u saftay naadiga A Waxool, B MBC, C LLBB, D naadiga Muqdisho. 20 ilbiriqsi hadda ayay kuu bilaabtay, Daahir. Nasiib wacan. Ciyaartoy horaa tahay, soomaha, Daahir?
Maya abo, ciyaarta soo fiicno, laakiin waa nasiibsan insha Allah.
Midaan iska nasiibso, marna taa taqaanaa laga jawaaba, midaada aqoona waa la nasiibsadaa. Nasiibku waa fiican yahay. Jawaabta, Daahir, waqtiga waa kaa dhamaan rabaa.
C.
Waaye.
C.
Daahir.
Ha, C C.
Daahir, horta ma og tahay inaad xaq u leedahay 20 ilbiriqsi gudahood inaad jawaabta ku bixiso?
Aad iyo aad.
Haddii ay kaa dhamaatana aadan xaq u lahayn jawaabta inaan ku siino.
Haa.
Marka hadda ilbiriqsyadii way kaa dhammaadeen, laakiin ilbiriqsigii ugu dambeeyey markuu qayliyey iyo adiga markii aad sheegtay jawaabtii ayaad isku bar keenteen. Waa kuwaas xaanfalaynaa, maadaama aad qayb ka mida jebisay barnaamijkeenna. Haddii ilbiriqsyada kugu dhammaadaan adoo go'aan qaadanin, xaq uma lihid inaad abaalmarin hesho haddii xataa ka jawaabto su-aasha, laakiin waan ku siinaynaa jawaabta in aad bixisay hadday sax tahay iyo haddii kale.
Aad iyo aad.
Hambaliyo Daahir, jawaabtii ayaad haleeshay. Sidaa daraaddeed waxaad heshay $150. Nasiibkaaga wuu fiican yahay, laakiin waa la soo daahda oo keliya. Innaguna kaa celin mayno, maadaama aad leedahay ugu yaraan qiil aan kuu heli karno inaad wax uun soo dhowaatay. $150 kale ayaad helaysaa su-aalka afraad haddaa ku darsato. Ma qaadane mise intaanaa kugu filan?
Intan ay ugu filan, abo.
Waa mahadsantaha Daahir, nasiib wacan insha Allah, abaalmarintaana waa heli doontaa.
Ayadaa mudan.
Waayahay, barnaamijku waa kulan iyo wax kororsi. Qaybihii taleefanada dib ayaan ugu soo noqon doonaa.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangiga uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer, waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla; SMS Bank, payroll service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontadaada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba: fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka: horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba, Salaam Somali Bank.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Waayahay, dib aan isugu soo noqonay mar kale. Qaybihii su-aalaha iyo daawadayaasha ayaan gudagelaynaa. Fadlan daawade, 20 ilbiriqsi gudahood isku day inaad jawaabta ku bixiso. Inaguna waan qiimeyn doonaa dadaalkiina, sida daawadihii haddaba Daahir, iyadoo ay ilbiriqsiyadii dhammaadeen xilli aad maaragtay u adag tahay jawaabtii bixiyey, innaguna ay nagu adkaatay in maadaama daawadihii ahaa su-aashii ugu saddexaad, su-aashii saddexaad ee aad maanta ku heli lahaa, in wixiisi uu sidaasi ku waayey. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga, halkaad joogto walaal?
Waa Cabdikariim Maxamuud Xasan, degmada Dayniile.
Cabdikariim Maxamuud Xasan, degmada Dayniile. Dad Muqdisho jooga waxay leeyihin qadka waa noo soo gelinaya. Marka waxaan rajeynaya dhowr qofaa Muqdisho ka soo gashay inuu dadaal u baahan yahay iyo dulqaad hadduu Alle idmo.
Aniga ilaa hadda waa garaacaya minaa caawa o dhan waa ku celinaa suma.
Nasiibkaaga kugu noqdo marka dambe. Cabdikariim, waa maqashaa soo maa?
Aad iyo aad, Cabdullahi.
Soo dhawaa Cabdikariim. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday, saaxiib, waa sida tan: Mongolia waa waddan ka mida waddamada ku yaala ee qaaradda Yurub, B qaaradda Afrika, C qaaradda America, D qaaradda Aasiya. 20 ilbiriqsi, Cabdikariim, nasiib wacan.
Waxay ku taallaa Qaaradda Asia.
Aasiya ayay ku taallaa xarafka D. Aan u eegno jawaabta uu bixiyey Cabdikariin haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Hambali Cabdikariin, su-aashii koowaad waa ka jawaabtay. Su-aasha labaad ayaa u gudubtay, waxay tahay sida tan: Cunaabi waxaa ku xaragoon jiray dumarka, waana A kuul, B boorso, C maro, D kab. 20 ilbiriqsi hadda ayay kuu bilaabatay, Cabdikariin.
Haddii aan isku dayo, insha Allah waxay noqon doontaa B.
B oo ah boorso, waayahay.
Boorsa.
Aan eegno jawaabta uu bixiyey Cabdikariin haddii ay sax tahay haddii kale. Cabdikariin, halo Cabdikariin.
Ama Cabdullahi.
Hooyo iyo gabdho waaweyn oo walaale iyo wax ma kula joogaan?
Maya, banaankaas kaga bixiyo, sababta waxaan diidanahay manaa inuu buuq wax ku fato.
Maya, marka su-aasha lagu weydiiyo waa la iska kaashadaaho su-aalaha qaar, waayo way yaqaanaan maaho. Haddii la weydiiyo waxyaabihii dumarku ay ku xaragoo jireen, hooyo kale way kuu sheegi lahayd ama aabe.
Dabcan ha, laakiin ma kaashan, ma waa Isfududeeyey.
Hadda kadib inaad kaashto isku day. Insha Allah hadda kadib isku day. Nasiib wacan, jawaabtii maada haleelin. Cunaabi waxaa waaye jawaabteeda sida tan: waa kuul ay dumarku ku xaragoon jireen, aadna maaragtay ay u jeclaayeen weliba waayihii hore. Hadda malaha aad looma yaqaano, waxaan u malaynaya lama isticmaalo, laakiin kuul ayay ahayd ay dumarku ku xaragoon jireenoo aad u jeclaayeen oo qoortana gashan jireen. Cunaabi waxaa la yidhahdaa sidaas. Waayahay, saaxiibada kale ayaan fursadda siinayaa. Mararka qaar inaad dadka kaashato way kuu fiican tahay, waayo waxaa jiri kara waxyaaba aadan jawaabtooda haynin oo qofku kuu sheego, laakiin marka aad kaashanaysa macnaheeda maaha inaad meel buuqa dhex fadhiso. Waa in si degan dadka ay ku caawiyaan, iyadoo oo la ilaalinayo maaragtay hadalka iyo sawaxanka intaba. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Magacayga waa Xuseen Cabdilatiif oo jooga Jowhar.
Xuseen Cabdilatiif oo jooga Jowhar. Xuseen, barnaamijka waa la socotay?
Waa la socdaa walaalkay.
Roob ma idiin daay Jowhar?
Ya.
Jowhar roob ma ka daay?
Ha, maalin saddexaad, ha, maanta waa maanta roob madiin.
Ha, laakiin adinka roobka badan maaragta mararka qaar idiima roono oo webiga soo fataha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda marka beeruhu waa fiican yihiin, dhulkuna waa cagaar, soo maa?
Aad iyo aad, ha.
Waayahay, nasiib wacan Xuseen. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday ayaan kuu gudbinaynaa. Waxay tahay sida tan: waxaad sheegtaa suuradda lagu xusay dagaalkii Tabuuk. A Suuratulmaxamed miya, B Suuratultawba, C Suuratulbaqara, D Suuratulancaam. Haddaba afartaasi suuradood midii lagu sheegay ayaa lagaa rabaa. 20 ilbiriqsi hadda ayay kuu bilaabatay, Xuseen.
Suuratu Tawba.
Tawba, waayahay. Jawaabta uu bixiyey aan eegno Xuseen haddii ay sax tahay iyo haddii kale.
Suuratu Tawba.
Waa fahmna Xuseen, waa maasan tahay, jawaabtaan ku eegeen. Ambaliyo, jawaabtaad bixisay Xuseen waa mid saxa. Su-aasha labaad ayaadna u gudubtay. Su-aasha labaad ee kuu soo baxday waa sida tan: waxaad sheegtaa badweynta ugu weyn, waa badweynta ugu yar ayaan ula jeednaa. Waxaad sheegtaa badweynta ugu yar adduunka. Haddaba A Indian Ocean miya, B Pacific Ocean miya, C Atlantic Ocean miya, D Arctic Ocean miya? 20 ilbiriqsi hadda ayay kuu bilaabatay, Xuseen. Haye Xuseen.
Arctic Ocean, Arctic Ocean.
Arctic Ocean oo xarafka D ayuu doortay. Aan eegno jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Waa ka jawaabtay su-aashii labaad. Telefonka un igala soco saaxiib. Su-aashii labaad waa ka jawaabtay Xuseen, hambalyo. Su-aasha saddexaad ayaad u gudubtay oo ahayd oo ah tii aad abaalmarinta ku heli lahayd. Waad i maqashaa, soo maa?
Waa ku maqlaa aad iyo aad.
Waaya, beeraley maa tahay mase xoololey, Xuseenow?
Waxaa arday.
Arday aad tahay, laakiin reerku ma reer beeraha ka yimida, ma reer xoolaha dhaqdaa? Dabcan waxaa laga wada yimid miyiga ama dalka goboladiisa, soomaa inta badan?
Wallahi xoolo iyo beer labaduba.
Labaduba, waaya. Marka jawaabtu waad heli doontaa. Su-aashan kusoo socota waxay tahay sida tan: dameeruhu waxay ilmaha caloosha ku sidaan A 240 maalmood, B 270 maalmood, C 370 maalmood, D midnaba. Jawaabta 20 ilbiriqsi hadda ayay ku bilaabat, saaxiib. Haye Xuseen. Halo Xuseen, halo Xuseen.
C, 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 C.
E C macnaha ca maa ka wadaa?
A, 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 ha.
Waayahay, aan u eegno Xuseen jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale.
Waa ku maqlaa.
Xuseen, hambaliyo, su-aasha saddexaad waa ka jawaabtay, waxaad heshay $150. Waad i maqshaa Xuseen, soo maa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Ma lagu caawiyey su-aashan mise adiga ayaa iska qiyaas?
Waa iska qiyaas, waa iska qiyaas, waa iska qiyaasay.
Qiyaasaa ku gashay, aqoon ma ahayn?
Maya, maya, maya.
Xuseen, $150 ayaad ku guulaysatay oo ay shirkadda xawaaladda Taaj kuugu tala gashay. Weli Taaj lacag ma lagugu soo diray?
Ha, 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 ha.
Waayahay, haddaba waxaad xaq u leedahay su-aal afraad oo aad keligeed $150 helayso haddii aad ku guulaysato. Ma qaadanaysaa su-aashaas?
Maya, maya, halaas alaa igu anfaco.
Allah ku anfaco saaxiibi, aad baa u mahadsan tahay. Xuseen oo Jowhar jooga ayuu ahaa, waxa uu ku guulaystay abaalmarin $150 ah. Aad buu u mahadsan yahay. Qaybihii taleefanada dib ayaan usoo laaban doonaa, hase yeeshee qaybtii cimilada. Waayahay, xubintii saadaasha inta aan kaga soo noqonno, qaybihii taleefanada ayaan markanla ku laabanaynaa. Qadka qofka ku jira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Waa Cismaan Axmed Axmed, degmada Beri ee gobolka Banaadir.
Cismaan Axmed miya?
Ha.
Cismaan Axmed.
Waa caadi qasanka jira.
Markii kugu horreysay miya, Cismaan?
Ma markii ugu horeysa aan qayb qaadanayo barnaamij.
Waaya Cismaan, nasiibkaaga ayaan tijaabinaynaa. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxda, saaxiib, waa sida tan: imise waddan ayaa aas-aasay Qaramada Midoobay? Ee 51 miyay ahaayeen aasaaskii Qaramada Midoobay waddamadii qaybta ka qaatay? B 80 miyay ahaayeen? D maya, C 102 miyay ahaayeen? D 193 miyay ahaayeen? Nasiib wacan, saaxiib.
Halo kaas.
Jawaabta, Axmed, Cismaan.
Halo kaas.
Yah.
Su-aashaas jawaabta baa isku dayn, wax walba isku day, waxaan ila waa xarafka B.
D miya mase B?
Xarafka B, B.
B, B. Waa yahay, aan u eegno jawaabta uu bixiyey Cismaan haddii ay sax tahay iyo haddii kale.
Halo.
Waa ku maqalnaa Cismaan. Cismaan, aad baa u mahadsantahay saaxiib, dadaalkaagii waa kaga mahad celinaynaa, balse jawaabtii ma aadan haleelin. Nasiib wacan saaxiib. Haddaba daawadayaasheenna ayaan la wadaagaynaa su-aasha jawaabteeda. Waa 51 dal. 51 dal ayaa markii golaha Qaramada Midoobey la asaasayey qeyb ka ahaa asaaskii 1945-tii. Markii hore 50 ay ahaayeen, dabadeed waxaa isla sanadkaasi Oktoobar ku biiray waddanka Poland oo 1945-tii ku biiray Oktoobar. 51 dal ayayna sidaas ku noqdeen waddamadii aasaasay. Haddase ilaa 193 dal ayaa qeyb ka ah golaha Qaramada Midoobey ama golaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Gabagabadii barnaamijkeenna ayaan maraynaa, kulan iyo wax kororsi. Daawadayaasha qaarkiin cabashadiina waan aqbalnay, waana qaadanay. Insha Allah sida ugu raqsiyaha badan ayaa loo xallin doonaa si qadka telefoonka uu noqdo mid dhammaan ay u siman yihiin dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal, magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Cabdiraxmaan Ali Maxamed oo jooga magaalada.
Codkaaga saaxiib si fiican ma maqlo.
Cabdiraxmaan Ali Maxamed oo jooga magaalada Baydhabo.
Iigu celi.
Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo jooga magaalada Baydhabo.
Cabdiraxmaan Cali Maxamed, taleefka maa ka hadlaysan saaxiib? Dadkii kale waa maqlaynay.
Moogi wallahi.
Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo Baydhabo jooga. Cabdiraxmaan, barnaamij ma la socod?
Aha, sax.
Su-aasha kuu soo baxday koowaad waxay tahay, Cabdiraxmaan, sida tan: waxaad sheegtaa degmadii uu ku dhashay qoraagii weynaa ee Owjaamac Cumar Ciise. Haddaba E Laascaanood miyay ahayd? B Buuraha Kaba miyay ahayd? C Xaradheere miyay ahayd? D Qandala miyay ahayd? Nasiib wacan, 20 ilbiriqsi.
E.
E ayaa dooratay oo ah Laascaanood. Waxaan eegaynaa jawaabta uu bixiyey Cabdiraxmaan haddii ay sax tahay iyo haddii kale.
Cabdiraxmaan oo nasiib wacan saaxiib, isku daygaaga wuu fiican yahay, hase yeeshee jawaabtii ma aadan haleelin. Saaxiibada kale ayaan fursad siinaynaa. Jawaabta su-aashaana waxay tahay sida tan: waa Qandala, Qandala oo D ah, Qandala oo D ah, gobolka Bari. Qofka ugu dambeeya ayaan siinayaa, nasiibkiisa tijaabinaynaa. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, Universal TV ayaad daawanaysaan. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa taabagelinaysa. Adeega Waafi oo ka mid adeegyada cusub ee Hormuud ayaa sanadkan horumarin lagu sameeyey, waxaana adeegaasi aad ka helaysaa in aad ka isticmaasho adeegyada bangiga Salaam Bank iyo EVC Pluska iyo Hormuud adiga oo dibadda jooga. Sidoo kale dalka gudihiisa ayaad ku soo wici kartaa lacag yar ama qiimo jaban, shantii dollar 100 daqiiqo ayaad ku helaysaa. Asalaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Magacaygu waa Cabdikaafi Maxamuud, joogo Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile.
Cabdikaafi miya?
Haa.
Cabdikaafi oo jooga Daniel. Cabdikaafi, waa la socotay barnaamij soomaa saaxib?
Haa, si wacan.
Markii kugu horreysay miya, Cabdikaafiyo?
Maya, waxaan kasoo qayb galay sanadkii 2018.
Weli abaalmarin ma ku guuleysat?
Haa.
Waaya, markaagi labaad ayaa rajeynaysaa. Waaya Cabdikaafi, su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waa sida tan.
Haye.
Waxaad sheegtaa magaca abwaankii curiyey riwaayaddii Waa Maadeys Adduunyadu Dadkuna Way Matalayaan oo saddexan. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Ciise Singub miya, Allah u naxariiste, ma Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawiba oo B, Axmedee Cabdi Gaashaan miya oo C ah, Xasan Cabdulaahi Xasan Ganey miya oo D ah? 20 ilbiriqsi hadda ayay kuu bilaabata, Cabdikaafi. Haye Cabdikaafi, Cabdikaafi, jawaabta.
Waa B, waa B.
B miya?
Ha, B, B.
B, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayuu doortay. Aan eegno jawaabta Cabdikaafi uu bixiyey haddii ay sax tahay, haddii kale. Cabdikaafi waa ka xumaya, jawaabtii maada haliila. Nasiib waan saaxiib. Jawaabta saxdaana waxay tahay sida tan: waa Allah u naxariistay abwaankii weynaa Maxamuud Cabdulaahi Ciise Singub ayaa sameeyey riwaayaddaasi Waa Maadeysa Adduunya Dadkuna ay matalayaan. Cabdikaafi ayaa ugu dambeeyey daawadayaasheenii caawa ee qadka taleefonka nasiib u yeeshay. Aad baad u mahadsantihiin intii qadka soo gashay. Intii aan u suura gelinna waanu cudur daarayna. Waxaan rajeynaya inay habeeno kale ka faa'iidaysan doonaan insha Allah. Daawadayaasha jooga ee Somaliland ee ka cabanaya weli in qadka telefoonku uu ku adag yahay, Puntland waa xalinay insha Allah. Idinkuna sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa loo xalin doonaa oo nasiib ayaad u heli doontaan. Waxaana isku daynaa mar kasta inaan cabashadiina ka jawaabno. Daawadayaashii ku guuleystay abaalmarinta wixii xalay ka horreeyey way heleen insha Allah. Inta kalena sida ugu dhaqsiyaha badan ayay u heli doonaan. Guud ahaan barnaamijkeeni caawa waa anaga intaa. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.